Kulankan maanta xildhibaanada Puntland ay la qaateen gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa mid xildhibaanadu ku doonayaan in la iska kaashado shaqaaqooyin horey uga dhacay degmada Waaciye, kuwaasoo u dhexeeya beelo walaalo ah. Xildhibaanadan oo tiradoodu gaaraysa 7 xildhibaan ayaa caasimadda Puntland ee Garowe uga yimi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ka baarlamaan ahaan arrinta ka dhacday degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Xildhibaan Siciid Daahir Qoodax, xildhibaan Injineer Jaamac Faarax iyo xildhibaan Yuusuf Maxamed Axmed oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedka socdaalkooda, iyagoona mas-uuliyiinta gobolka Karkaar ku ammaanay waxqabadkooda muddadii ay joogeen.
Annagu socodka iyagu wuxuu ahaa booqasho gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Waaciye. Ujeedadeeda koowaad hadda waxay ahayd arrinaad gacanta ku hayseen oo shaqaaqa ahayd degmada Waaciye ka dhacdhacday inaanu idinku soo biiro, idinka wareysano meesha hadda wax maraya, idinkala qayb qaadano wixii hawl loo baahan yahay hadda iyo kadib in la qabto. Weliba aanu usii gudubno inaanu communityga inagoo wada soconno, haddii jaanis aan noo heshanayo, haddii kaleba dadweynaha aan ku wacyigelino inay nabadda ka shaqeeyaan. Oo weli dhacdooyinka halkaas ahaa dadka walaalaha deriska ah ka dhacday in muxuu ahaa bulshada aanu ka wacyigelino si ay arrintaa nabad uga qaadan lahaayeen, si ay nabadda uga shaqeyn lahaayeen. Waxaynu la soconnaa horumarkeennii oo dhan waxaa caqabad ku noqday shaqaaqooyin dadka ehelka ka dhex dhacay. Wax badan oo hantiya baa ku luma, naf baa ku lunta, horumarkii kaloo la qaban lahaa bay caqabad ku noqotaa. Marka hawshaas oo aad gacanta ku hayseen inaanu idinka wareysano, annaguna wixii aanu ku biirin karno idinkala qayb qaadano.
Halka waxaa maraya golaha wakiilada Puntland. Wafdigu wuxuu u soo baxay gobolka Karkaar, siiba degmada Waaciye.
Raggaas dadaalaya in wax lagala qabto oo lala shaqeeyo oo la garab istaago oo u heelan. Marka waxaan leenahay dowladdana waxaan ugu baaqinaa in wax laga qabto.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo taliyaha qaybta oo dhankooda gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa xusay inay soo dhoweynayaan arrintan xildhibaanadu ay u socdaan ee ka dhacday Xange oo ka tirsan degmada Waaciye, taasoo ah nabadeynta beelo walaalo ah.
Arrinta hadda usoo kacdeen oo ah arrinta degmada Waaciye aad baan usoo dhaweynaa ka bulis ahaan oo gobol ahaan. Waana waxa waa meel aan rabnay na toobayso in hawshaas la xaliyo.
Idiin wehelisay oo gaar ahaaneed aad nagu taabateen oo shaqaaqooyinkii yaraa oo hadda ka hor ka dhacay Waaciye iyo Xange 5tii bishii koowaad 2016, Ilaahay mahadiis wax badan baa laga qabtay. Dowladda Puntland iyo waxgaradka dadkii walaalaha wax kala tabanayay wayna xakamaysan tahay, dhammaystirkeedii maana dhiman. Haddaana nagu soo birteen, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay maqbuulo tahay. Hadda ninka ka qada wuxuu noqon lahaa nin ka qaday furashadii Maka. Marka haddaa markaasoo qayb gasheen, waa Ilaah mahadii waa.
Xildhibaanadan ayaa muddada ay joogaan waxay socdaallo iyo weliba kulamo ku bixin doonaan deegaanadu ay shaqaaqadu ka dhacday, iyagoona dhex mari doona deegaanadu ay degaan labada beelood, kulamana la qaadan doona waxgaradka iyo labada dhinac. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.